Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, ayaa furay kala fadhiga golaha baarlamaanka maamulkaasi. Mukhtaar Dalmar oo Baydhabo nooga soo warma ayaa warkan kasoo diray magaaladaasi oo ah xarun kumeel gaar maamulka Koonfur Galbeed.
Furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, wasiiro ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro Koonfur Galbeed ka tirsan iyo marti sharaf kale. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo soo xaadiray kulanka intooda badan marka hore waxaa la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo sheegay in kalfadhigan uu yahay mid baaxad weyn oo ay hor yaalaan howlo aad u adag, kuwaasoo la rabo in la dardargeliyo islamarkaana ay kasoo dhalaalaan naaw aqalka wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hantidhoorka guud waxaa akhriskiisa labaad marayaa sharciga shaqaalaha aan rayidka ahayn. Sidoo kale waxaa naloo keenay sharciga kalluumaysiga iyo kii dhulka. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa goor dhow in maaragtay aan dhexgalno, aan ansixino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madasha furitaanka kolfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadlay ayaa ku ammaanay xubnaha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed iyo guddoonkoodaba shaqada ay bulshada u hayaan, isagoona sheegay in kalfadhiga uu furan yahay.
Aad iyo aada ugu mahadsantihiin, shacabkana aad bay ugu riyaaqsan yihiin, xukuumadda uu madaxweynaha ugu horreeyana aadan ugu faraxsannahay. Wax horey loo arkayna maaha in golaha deegaan, golaha shacabka Koonfur Galbeed meel walba oo Koonfur Galbeed joogto la tegi kara ay tagaan, ayagoo shacabkooda waxa uu qabo la socdo. Saan la soconno, galfadhiga hadda ugu dambeeyey xildhibaanada deegaanadoo dhan ay tegeen, labada gees oo Koonfur Galbeed ugu geesaysa labadaba waa tegeen. Ceel Barday tegeen, Qurac Joomay tegeen, Yeed bay tegeen, Aatay tegeen, Baraawana waa tegeen oo geeska kalaa inta u dhexaysa intaba waa tegeen, ayagoo shacabka iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qeyb ka qaadanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa ku ammaanan tihiin shaqadiinna iyo dadaalka dheeriga oo aada geliseen matalaadda shacabka iyo waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka sidaa u gudateen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tii iyo kasii fiican iyo shaqada adag oo idiin taallo saa u gudan lahay.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Somnews TV, Baydhabo.